Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ka dhacday munaasabad qaadhaan lacageed loogu ururinayo dhismaha biriishka Shiraaqle ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada, salaadiin, ganacsato, haween, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo qaar ka mid a xildhibaanadii ee munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Rajo weyn baan qabaa in aynu ku guulaysan doono wax taariikhda gala. Hawsha halkan taallana dee idinku waa idinku qaadhaanka, annagana waa ururinta cashuurta iyo ilaalinteeda iyo cashuurta in wax lagu qabto. Dowladda hoose waxaan idinku bishaaraynayaa, waxaad la timaadaana miiska soo saartaan wax weyn oo idinkuna ku farxdaan inay miiska saarto. Maalin alayaalo maalintaad keentaan waxaydaan malayn karin oo aydaan sawirayn karin inaan anaguna miiska soo saarno. Markaa taadaan intan bay qaadhaankii kusoo ururay. Waxa uu sababa caawa oo keliyaata oo inta halkan fadhida aad garanaysaan siday u kooban yihiin lacagtaad ururiseen, caawa oo keliyaata $133,200 ayaynu halkan ku ururinay. Waxaan ninkay ku weyn tahay ee isku weyneyn bay ku weyn tahay. Waa 9 habeen oo kale oo Hargeysa 9 goobood lagaga qabto shirar noocan oo kalea oo kulan kastaba intan in leg ay soo xarooto oo intii dowladda hoosena lagu daray, waxaabad markaa noqonaysaa bariishkooda in yar muddo yar oo kooban inay ku dhismo. Laba qolaan la hadlayaa magaalada Hargeysa, reer Hargeysa iskale bariish kasta iyo waddo kastoo soo kordha iyagaa wadale, iyagaa wada munaafacadsanaya. Bariish kasta oo degmo ku yaalla wuxuu u dhismay Hargeysa, waddo kasta oo degmo ku taalo oo la dhisayna waxay u dhisantay reer Hargeysa. Qaadhaanka waxaa loo baahanya in laga wada qayb qaato. Qof kastoo reer Hargeysa ah ayuu ku waajibayaa qaadhaankani. Waa ajar, waa xasanaad, waa wuxuu u dhigmaa qaadhaanka aada masaajid la dhisay ku darsato oo kale weeye. Waddaduna ajarka iyo xasanaadka laga helayana culimadii inala hadashay ayaa inoo sheegtay. Waxaan rajaynayaa dadka reer Hargeysa inaanay u kala harin oo qof waliba akoonadaas halkaa lagu qoray uu wixii qaadhaana kusoo bixiyo ama guddiga uula soo xidhiidho. Sidoo kale dadkeena dibadda ku maqan oo wanaag badan aan ku ogahay oo dalkan dhismihiisa aada uga qayb qaatay, iyagana waxaan ka rajaynayaa gobonimadii, deeqsinimadii lagu yaqaanay ee weligoodba ay caanka ku ahaayeen inay doorkooda soo qaataan oo markaa bariishkan iyaguna daldal dal waliba uu in yar qaato oo idhaa annagana intaa, annagana intaa, annagana intaa.
Annagu haddii aanu xildhibaana nahay, labadan oo qura ma nihin, waanu fara badan nahay. Waxaanu ballan qaadaynaa laba arrimood oo muhiima. Midda koowaad, guddida waa la shaqaynaynaa sidii gacan weyn biriishkaasi u heli lahaa, waanu kala shaqaynaynaa. Beri dhoweedba waxaanu door weyn ka qaadanay sidii garoonka halkan ee Hodan Helis aanu meelaha qaar wuxuu kaga soo qaadi lahayn. Iminkana guddida waxaanu ugu bishaareynaynaynaa intii garoonka ka yareyn mayna, waa ka badinaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Ta labaad, annagu qof qof dee tijaarta u gaadhi mayno, laakiin waa iskaashanaynaa, gacan tijaar baanu ku dhowaanaynaa oo haddii qaalaan isku duuman baanu bixin doonaa oo aan ugu dabagelaysaan annagoo xildhibaanaa. Waxaana noo odayoo lagu soo hagaagaya Sheekh Siciid, anna waan la socdaa.
Halkan waxaan doonaya inaan la hadlo qurba joogga. Anigiyo xildhibaan Gurujaba waanu joognaa. Waxaanu leenahay qurba jooggii oo weliba anugu reer Qadar baan ahaa, reer Qadar baan la hadlayaa, hadalkayga ku socdaa. Biriishkaasi wuxuu idinka baahan yahay musaacado aada iyo aada u weyn. Waxaanaan rumaysanahay in ay tahay shay haddii aydun ka soo qayb qaadataan sadaqad idiin noqonaya jaari ah, oo nebigu sida uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonku haddii uu dhinto saddex arrimood haddii uu ka tago iyuunbay usii soconaysaa sadaqadii: cilmi naafic iyo sadaqa jaariya haddii uu ka tago oo uu maxaanku idhahdaayey ka dhinto, iyo wiil khayr qaba ama gabadh khayr qabta oo u soo ducaysa. Marka waa sadaqa jaariya, waa mid aan lahayn buuq, waa mid aan laaxin laga goynayn, waa mid aan tuugi aanay gacanta ku hayn, waa mid ku jirta gacan aamida. Aan wax ku soo darsada qoladii maxaan ku dhaha miiska cas iyo hodheelka Xidigo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa khayrka u degdega.
Biriishkan aada iyo aad baan ugu faraxsanahay dhismihiisana. Waxaan anigu jecelahay oo aan habeen iyo maalinba ku hamiyaa inuu bahalkaasi dhismo, sababtoo ah dee biriishkani waxa weeye biriish maaha laba xaafood isku xidhay sidii la sheegay, ee waa biriish Hargeysa isku xidhaya. Weliba waxaan jeclaan lahaa halkan dadka iga daawanaya iyo dadka dibadda joogaba in biriishkan si weyn looga soo qayb qaato, waayo anigu waxaan ku garaadsaday Hargeysa oo biriish la de hal biriishun bay lahayd. Biriishkii kalena waxaa laga ururiyey nusaaca ciyaalkoo kii Sheekh Dirir iyo ay ka shaqaynayeen buu ahaayo, waanu garananaa biriishkii saddexaad ee Hargeysuu noqonaya. Waxaan halkan dadka fariintayda dhagaysanaya amba maqli doona amba arki doona aan ka farayaa biriishkaas si weyn in looga qayb qaato, guddidaa soo qabanqaabisayna iyo dadkaa wax la baxayna Ilaahay miisaan xasanaadka ha u saaro.
Biriishkan Shiraacleh ee maanta aynu caawa taagannahay waa biriish 30kii sannadood dalka lagu soo noqday iyo intii dadku inaga qaatay dadka ah iyo duunyada iyo baabuurada iyo waxyaalaha uu qaatay isagu sabab u ahaa lama soo koobi karo, caawa xafladda lagagama warrami karo, laakiin waxay way badan yihiin. Qaar nin walba in buu og yahay, nin walba intiisa uu og yahay, laabtuu ka xusuusanaya. Taas waxay keenaysaa inaynu hawsha iyada ah dhexda u xidhanno oo welilaahi alxamdu wixii sunno hore inoo jiray oo la qabtaye kuwii unba kana ka mid noqonayaa. Waa inaynu dhexdana u xidhanno innagoo yaqiinsan inuu biriishku dhismayo oo weliba wakhti kooban ku dhismayo. Dowladda dhexe iyo dowladda hoose labaduba way biriishkan way waafaqsan yihiin oo ogolaanshahoodiina waa la hayaa. Guddoomiyihii magaalada caasimaddina wuu inala joogaa. Marka waxaan taa garan ku qiyaasaynaa, waxay Soomaalidu hore ugu mahmaahi jirtay, wax allaale wixii iskaashi iyo wadajir lagu bilaabo si fudud bay u dhammaadaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha kala duwan oo iskugu jira ganacsato iyo cuqaal, waxaanay halkaasi kaga dhawaaqeen qaadhaanka lacageed ee ay dhinacooda kaga qaybgelayaan dhismaha biriishka Shiraaqle.
Biriishkii dhexe jaam buu noqday, cidina ma haweysatay inay ka talowdo. Markaa qofka ku socda isha Boora, booyadda biyo ka soo qaaday Darar Weyne ee xaafad ku taalla isha Boorama biyaha u sitaa, halka ugu wanaagsanay mari kartaa waa biriishkaasi ugu dhow. Imakada laftigeenna markaad halkan ka tegaysaa doonayso wasaaraddii howlaha guud inaad tagto, halkaasaad ka baxaysaa, waayo jaamkaas iyo waktiga kaaga lumaya ayaad seef garaynaysaa. Idan gaadiidka biyaha sida magaalada koonfurta waxaa ka xiga wixii meheradee ka samaysan, wixii badeecad Berbero uga soo qaaday waa waddadii mari doonaan. Marka culayska magaalada, taraafiga magaalada isagoo culayskiisa 50% ayuu biriishkaas qaadi doonaa. Markaa muhiimaddu leeyahay labada degmee iska soo horjeeda, Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge, way ka weyn tahay. Waxa weeye biriish caasimadda ka dhexeeya oo muxuu ahaa culayska taraafiga magaalada ka jira kala bar qaadi doona. Markaa muhiimaddaasuu leeyahay, qaadaankiisana waa la gaadhsiin doonaa. Waxaan kaga baxayaa oo runtii mar walba guddida waa ku odhan jiray muddo dheer, waxaan filayaa malaa dee 30kii sano u dambeeyaba dadka qaaraanka wax dad loo yeedhay wax ka ururiyaa ka mid ahaa. Waxaan bartay khayrka waa la jeediyaayo, khayrka waa la jeediyaayo. Lacagta waaweyn ee 10,000 iyo 15,000 iyo 20,000 waa wax yar. Lacagtu waxay ka timaadaayoo fariinta la gaadhsiinayaa dumarka. Khayr Allah siiya dumarkeenna, hadday fariintanu gaadho wax kasta oo sharikaduhu bixiyaa tahay bixin doonaan baa ka badan doonta. Markaa $100 iyo $50 halka culayska la saaraye loo jihaynaya lacagtaa laga raadinaya waxay noqon doontaa halkaas. Marka laakiin fariintu ay gaadho oo dumarka maalin lala shiro, duqu yimaado, guddidu timaado, loo sheego arrintaa muhiimadday leedana loo sheego, akhriya adduunka sida loogu faa'iidayo.
Markaa waddooyinka ka shaqayntooda in la tacbiidiyo, la laamiyeeyo, in biriisha laga sameeyo, in dhirta iyo qodaxda iyo dhagaxa iyo wixii dadka dhibaya in laga weeciyaa, Sidaasay acmaashaa wanaagsan ee diinteennu inoogu dhiirigelisay ee abaalmarinta lagu helayaa janno ay tahay uu inoo tilmaamaya nebigeennu sala allahu calayhi wasalam. Runtiina qofku inta uu nool yahay wixii uu qaban kara ee khayra ee ummadda ka dhexeeya intifaacsanayso waa layna faray. Xadiis Imaamu Axmed iyo kayrkii warinayaan ayaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii saacadda qiyaama istaagtoo suurta la afuufo, wa fii yaddi axadikum fasiila, midkiinna uu gacanta ku hayo laan uu doonayo inuu dhulka ku taago oo uu beero, fain istataaca an laa taquuma saaca xataa yaqrishaa falyafcal. Hadduu ka gaadhsiin karo suurta afuufitaankeeda iyo dhammaanshaheeda, hadduu ka gaadhsiin karayo geeddaa inuu dhulka ku taago, ha ku taaga baa nebigu sala allahu calay wasalam leeyahy. Waa halka waxqabsiga iyo wixii dadka wax taraya uu nebigu sala allahu calayh wasalam uu ka gaadhay ayay markaa inoo tilmaamaysaa, inoo tusaysaa. Markaa marba wixii ummaddu ay u baahi badan tahay ayaa u khayr badan.
Annagu xaafad ahaan runtii waxaanu aada iyo aada u soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismaha biriishka Shiraaqle iyo dhammaystirkiisaba. Waan ugu mahadnaqaynaa, dhib badan iyo baahi badan baanu u qabnay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa qof kasta oo adduun iyo arrin iyo xoog iyo maskax intaba ku bixiya in Ilaahay jasaa'igiisa iyo cawadki khayr qaba uu ka siiyo.
Waana aragtaan, haddaan fikrad yar idinka siiyo, bariisku wuxuu noqonayaa ballacii dherarkiisu 70 mitir. Waa lane sii socda iyo lane soo socda. Lane walba waxa weeyaan 3 mitir iyo 65 centimeter. Waa standardkii weeyaan, world standardkii weeye, 3.65 centimeter meter weeye. Waxa raaca iminka waddooyinkeenna waa aragteen, intaa yare asfaltka ayay dadkii isku haystaan iyo baabuuradu. Marka kan waxaa raacaya dhanka bidix iyo dhanka midigba waxaa raacaya mitir iyo badh pedestrian oo loogu talagay dadku inay maraan. Halkan imika kama muuqato, laakiin dhexda waxaan ugu talagalnay inaanu separation yar lagu sameeyo si aanay baabuuradu ay u kala baydhaan.
Anigoo ah Cabdirasaaq Muuse Shiraaqleh, qaadhaankan biriishka Shiraaqleh waxaanu kaga qayb qaadanayaa $15,000.
Meeshay ka bixiyeenna Allah wax khayr badaha ugu bedelo, Ilaahayna dembigooga Allaha dhaafo. Dadkaasi waalidiintoodu dee dad fara badan bay dhinteen, Ilaahay ha ugu naxariiso. Waxay bixiyeen Allah ugu naxariiso. Intaa xanuunsanaysana Ilaahay xanuunkaa kaga dulqaado. Baaraka Allah fiikum.
Biidni illaahi kariim, biriishkan wuu dhismayaa, habaqanina. Waxaanu ku dhismayaa kow inaynu cashuurta bixinno, hadday dowlad sare tahay iyo hadday dowlad hoose tahay. Cashuurta dalka haddaynu inagu iska bixinno oo aynu dowladda hoosena siino, tasarena siino, cashuurta wixii inagu waajibay, waxqabadku wuu inoo qabsoomaya.
Waxa dhacday anigoo 500 hayo, kiradii layga sugayo, ciyaalka iskuulkiisii layga sugayo, masaariftii iyo biilkii layga sugayo, ayuu Ilaahay khayr ha siiye Cumar yidhi: "Waar $6,000 oo aynu kambanigii qaadayey, maxaan ku hay, sarfeynka ayaa laynaga doonayaa." Wuxuu noo keenay qiimo sheegtii. Waan fikiro, waxaan idhi: "Warniyo heedha, howlaha badanna way ku sugayaan, adduunna intaan haysaa camal lama haysid, guriguna waa kuu kiro." Waxaan go'aansaday inaan 200 bixiyo. Bal Ilaahay amarkiisa, 200 markii aan bixiyey, isla 2 cisho kadib waxaan helay mashruuc ama qandaraas dhowr iyo toban kun oo dollara. Markaa waxaan leeyahay, yaan la moodin risiqa Ilaahay ina siiyey, kii ina siiyey inbaa kaad ballan qaadana bixinaya hadduu khayr ku baxayo. Waar dad yahow, ha lagu dhiirado oo waxa khayr kale aynu ku dhiirano. Waa iga dhiirigelintaasi.
Marka waxaan leeyahay dadkaasi walaalihii ah ee aan ka imi iswada garanayno, mashruucaasi si mug leh uga soo qayb qaata. Haddaad rabtaan lacagta meesha kusoo hagaajinaysaan, boorka waxaa idinka muuqda contactigii mashruucan, akoonadiisii. Waxaa kaloo la samaynayaa, sida howlwadeennada mashruuca ay sheegeen, WhatsApp group ayaa la samayn doonaa insha Allahu tacaala, oo macluumaadka laydinku soo gudbin doono. Markaasi waxaan si gaar ah idinka codsanayaa dhammaantiin in aad ka qayb qaadataan si mug iyo miisaan leh in aad uga soo qayb qaadataan. Waana ogahay waad ka qayb qaadanaysaan insha Allahu tacaala.
Dhammaanteen jannaynu doonaynaa.
Dhammaan waxaynu doonaynaa innagoo xabaasha ku jirna oo adduunyadan ka tagnay camal saalixa oo inaga daba yimaada oo qabriga inoogu yimaada oon inaga kala go'in. Waxaa ka mid ah sadaqada joogtada ee qofku adduunyada uu la sii baxay, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Qofku haddii uu dhinto camalkiisii wuu go'ay ilaa saddex mooyaane. Saddexdii waxaa ka mid ah sadaqa jaariya, oo taa ummaddu qofkaa dabadii ay intifaacsanayso.